Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka, akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal waqti xaadirkan aan idin hayno, islamarkaana ku qada dhigi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka waxa ugu waaweyn. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaantan laga ceeriyey magaalada Baydhabo si uusan uga qaybgelin tartanka doorashada, malaha waxaa ka soo baxay xaqii uu ka galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo la xasuusto Oktoobar 2012-kii in loo diiday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu ka hor khudbeeyo baarlamaanka si uu isaga difaaco eedeemo berigaas loo soo jeediyey. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa haddaba xaqa dilaacay ee iminka ka soo baxay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Wararka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkani waxa ugu waaweyn saaxiibada beesha caalamka oo u digay raggii deganaa Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegta midowda murashaxiinta, kadib markii dhowaantan ay ku goodiyeen inay qalalaasa geli doonaan magaalada Muqdisho oo ay isbaaro u dhigan doonaan howlaha doorashooyinka. Digniinta ka soo baxday beesha caalamka ayaan eegi doonaa, iyo ragga sheegta midowda murashaxiinta oo iminka qaarkood bilaabay in ay raaligelin ka bixiyaan hadalka gurcan ee kasoo yeeray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dhankiisa kaga digay ummadda Soomaaliyeed dhagarta shisheeyaha wadaan oo loo adeegsanayo rag sheegtay siyaasiyiin, hase ahaatee uu ku tilmaamay in aysan siyaasiyiin ahayn, tartan doorashana ka qaybgeli rabin, balse hadaf u gaar ah iyo u adeegidda dana shisheeye ay markaasi uun ka shaqaynayaan. Fariinta uu diray Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaan eegi doonaa, xilli uu taageeray dadaalka dowladda ee qabsoomidda doorashooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo lagu dooranayo maalinta Brito oo Sabti ah saddex kursi oo ka mid ah kuraastii 11-ka ee dhowaan la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ka soconaya magaalada Baydhabo ayaan eegi doonaa. Muqdisho oo sidoo kale la filayo in mar kale lagu doorto qayb kale oo ka mid ah kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ka socota magaalada Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhagaha ka xirtay cabaadka faraha badan ee ka soo yeeraya kooxda sheegata midowda murashaxiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu duleenahay, daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Dawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo marxalad soo kabasho ah ku jira. Doodaydasu waxay ku saabsan tahay raggii sheeganayay midowda murashaxiinta ayaa iminka aada ugu qaraacmay jawaab kulul oo kaga timid saaxiibada beesha caalamka, kadib markii beesha caalamku ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax dambe oo fowdo iyo qalalaasa ah in la geliyo dalka iyo sidoo kale dadaalka doorashooyinka. Haddaba canaanta kulul ee la siiya kooxdaasi ayaa daraagiina saliimka kusoo cabiri kartaan, iyo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo dhankiisa digniin siiya kooxda. Janaalka subscribe haddii dhahdo, muuqaalka like sara. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii xoogay iyo macluumaad iyo barnaamijyo gaarba, waxaad afkaartaada noogu soo gudbin kartaa nambarka Soomaaliga 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan qaar ka mid a howlwadeenada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaase, adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Imankaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalinta Sabtida oo beri ah la filayo, Rabbiga weyn haddii uu qadaro, in lagu doorto saddex ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka, ayaa wararkii ugu dambeeyey aan ka helana magaalada Baydhabo tilmaamayaan diyaargarow xoogan oo doorashadaasi in halkaasi ay ka socoto. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa lagu soo waramaya in uu ka haray tartanka doorashada. Sidaad wararkeenii hore ku daawateenna.
Master Jawaari waxa uu markaasi ka baaqday ama uu sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka tartanka doorashada ee xubnaha kuraasta golaha shacabka. Jawaari ayaa lagu helay dhagar siyaasadeed oo ah in haddii kursiga uu ku guuleysto uu markaa la shaqayn doono kooxda siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya sheegta. Sidaa daraaddeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ogaaday dabanada siyaasadeed ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu go'aansaday Lafta Gareen inuusanba ka qaybgelin Jawaari tartankaasi doorashada. Sidaa darteed waxaa loo sheegay wadaadku ama odaygu in da uu yahay, islamarkaana uu siyaasadda ka fariisto, fursaddana uu siiyo ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee tartanka doorashooyinka ka qaybgalaya. Haddaba dhinaca kale, xogaha uu helaya Shacabka TV isla arrinkan khuseeya waxay intaa raacinayaan in Jawaari uu ka soo baxay xaqii uu ka galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddii aan taariikhda dib u celino wax yar, bishii Oktoobar sanadii 2012-kii ayaa la xasuustaa mooshin laga soo gudbiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid baarlamaanka waqtigaa dhisnaa, in markaasi uu guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waqtiga ah guddoomiyihii golaha shacabka uu u diiday Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu iska difaaco eedeymaha oo uu hortago baarlamaanka, taasi oo keentay in shaqada laga ceeriyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isagoo aanay baarlamaanka hortagin oo aanay iska difaacin eedeymaha waqtigaa loo soo jeediyey. Haddaba iminka waxaa la leeyahay, sida uu xogta ku helay Shacabka TV, qaladkaasi uu horey uga galay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa haatan ka soo baxay oo ka soo dilaacay. Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada ee Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. War kooban oo ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa dignin loogu diray dhinacyada isku dayaya inay carqaladeeyaan dadaalka doorashooyinka ee waqti xaadirkan ka socda gudaha dalka. Wakiilada beesha caalamku waxay tilmaameen in aan la joogin waqtigii carqaladeynta howlaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed cid waliba oo howsha doorashadu ay khusayso waxaa loogu baaqay wadada kaliya ee u furan inay tahay samata bixinta dalka iyo in ay gacansiiyaan dhinacyada howlaha doorashooyinka khuseeyaan, sida dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiyada kale ka yimid dhanka dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageeridooda qabsoomida doorashooyin Soomaaliya ka dhaca oo xor iyo xalaal ku qabsooma, iyaga oo sidoo kale soo dhoweeyey kuraasta xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee ilaa iyo haatan la doortay, balse waxay rajeeyeen kuraasta kale ee harsan in iyana sida ugu wanaagsan, uguna habboon, uguna dhaqsiyaha badan ay filayaan in loo soo doorto. Wakiilada beesha caalamku waxa ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen dooda cusub oo ay mar kale lasoo shir tageen qolyaha sheegta midooda murashaxiinta, iyaga oo sheegay beesha caalamku haba yaraatee in aysan dhici karin is hor istaag lagu sameeyo doorashada xubnaha golaha shacabka ee haatan socda. Dhammaan siyaasiyiinta xildoonka waxaa loogu baaqay inay tagaan deegaanada doorashooyinka ay ka socdaan si ay kaambeynkooda u geystaan. Hase ahaatee waxay intaasi dhaafsiisan saaxiibada beesha caalamka waxay tilmaameen inay ka hor imaanayaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, xasiloonida dalka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxay ku doodeen wakiiladu in dadaal badan iyo juhdi ku bixiyeen doorashooyinka Soomaaliya siday u qabsoomi lahaayeen. Sidaa daraaddeed waqtigan oo doorashooyinka ay socdaan, wakiiladu waxay tilmaameen in aysan aqbali doonin dib u dhac kale oo ku yimaada howlaha doorashooyinka. Tani ayaa caddeyn buuxda u ah sida ay wakiilada beesha caalamku u fahmeen kagana soo horjeedaan danta siyaasadeed oo ay mar walba la yimaadaan qoliyaha siyaasiyiinta ee sheegta midooda murashaxiinta, kuwaas oo aanay marnaba u tureynin masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Gabagabadii, beesha caalamku maamulada harsan ee aan weli doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka bilaabin ee kala ah Puntland iyo Jubbaland ayay ugu baaqeen in ay guda galaan doorashooyinkaasi. Dhinaca kale aynu u eegno Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa jawaab ka bixiyey warka dhowaantan kasoo yaray qolyaha sheegtay midooda murashaxiinta ee hanjabaada u muuqday. Rofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dantooda ogaadaan oo aysan markaasi dan kooxa siyaasadeed ka shaqeynin. Waxa uu Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, tilmaamay dadaalka ay dowladdu ku bixisay iyo siday kaga go-an tahay in dalku ay ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaal ah.
Sidaa darteed waxa uu brofesorku tilmaamay haba yaraatee xilligan in aanay muran iyo gorgortanba la gelin karin howlaha doorashooyinka ee waqti xaadirkani ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Gabagabadii, Cali Maxamed Geedi oo qoraal kooban soo saaray wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladnimada kana fogaadaan kuwa ku urkacsanaya ee qabyaaladda kusoo laabta markii ay kusoo fashilmaan siyaasadda. Taasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay fashil siyaasadeed iyo gobolkoodii oo sii dhacay qolyihii markii horeba diidanaa in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin cod iyo qof ah, balse ujeeddada doorasho dadban ay u aadeen ama u dalbadeen inay ahayd in ay musuq maasuq sameeyaan, taasina ugu dambeyntii ay ku guuldaraysteen. Fariinta uu diray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay sii kordhayaan dhinacyada ka falcelinaya ficilada ay mar kale soo bandhigayaan qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee degan qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, sida Hotelka Jaziira ee ay kasoo abaabulaan wax waliba oo qas iyo fowdaa. Gabagabadiina haddii aynu eegno, Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iminka waxa uu ka aamusay oo uusan wax jawaab ahba ka bixin warka cusub ee kooxdaasi kasoo yaray. Maxamed Xuseen Roble ayaa dareemay islamarkaana garwaaqsaday ficilada kooxda oo aanay marnaba ka turjumaynin danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, markastaana ay kooxda keliya ku talagasho in ay gaaraan ahdaaftooda siyaasadeed ee u gaarka ah iyo midda shisheeyaha ay wakiilka uga yihiin. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakadda wararka ee Shacabka TV, waqtigana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.